Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa habeennimo Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa 26-ka bisha May sanadka 2022. Idaacadeena caawana qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo ugu dambeyn galabta loo magacaabay Mahad Salaad. Haddaba waa qof ceenkee ah Mahad Salaad? Khibrad intee la-eg ayuu u leeyahay taliska hay-adda nabad sugidda ama arrimo ciidan ma kasoo shaqeeyey, mana aha sarkaal ciidan? Warbixin guud ayaan kaga hayaa magacaabista taliyaha hay-adda NISA oo maanta loo magacaabay Mahad Salaad oo xildhibaan ka mid ah baarlamaanka federaalka ah. Waxaa kaloo aan eeganaa isla Mahad Salaad oo lumiyey kursigiisa xildhibaannimo mar haddii loo magacaabay kursiga hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Warbixin ayaan kaga hayaa mashquul xoog leh oo caawa ka jira Villa Soomaaliya iyo beesha Habargidir oo kuraastii ugu waaweyneed ka heshay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maxay kuraasta kale beeshu ay ku leedahay dowladdan ay ka heli karto? Warbixin ayaan kaga hayaa. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyaddii ugu badneyd ee dowladda Soomaaliya ay ku shaqeyn doonto sanadkan. Halkuu ka yimid dhaqaalaha miisaaniyadda kordhiyey? Warbixin dheeraad ayaa idinkaga soo gudbin doonaa. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta, Taliye Shub, oo shaaciyey sir badan oo dhex martay asaga iyo Fahad Yaasiin markaasoo laga wada hadlayay dhismaha Koonfur Galbeed xilligii Shariif Xasan. Xogtan uu soo bandhigayo Mahad Cabdiraxmaan, taliyihii hore ciidanka asluubta, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal qayb ka noqon doona macluumaadyadii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, kulamada xoogga leh ee caawa ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh oo weli loolal xoog leh uu ka taagaya xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhinacyo xooggan ay ku tartamayaan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahan ayaa si guud u dul istaagi doonaa. Qodobadani kuwa kale muhiim ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena saaxiib yaal ee u diyaargarowa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahina. Habeen wanaagsan, mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabo intaynii wararkeenii xalay ilaa shalay daawataba waxaan idinla wadaagnay in dooda ugu weyne miiska saaran ay aheeday magacaabista taliska hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qofkii loo magacaabi lahaa. Ugu dambeynna hay-adda ayaa loo magacaabay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ah nin ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayna iskala tirsan xisbiga UDP. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn, waxaana golaha wasiirada la horgeeyay warbixino dhowr oo ku saabsan magacaabista agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA loo soo gaabiyo. Taliyaha cusub ee hay-adda ayaa waxaa loo magacaabay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna si weyn saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo iskala tirsan xisbiga UDP. Saadaalinta Mahad Salaad labadii maalmood ugu dambeysay waxay heday xogihii ugu badnaa aan helnay oo aan baahinay. Mahad Salaad ayaa sidoo kale qaybka xubin ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo shantii sano lasoo dhaafay ahaa mucaaradkii ugu weynaa madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Hay-adda NISA ayaa muddo ka badan dhowr bil aan wax taliya lahayn oo taliya aysan jirin, maadaama xilka laga qaaday taliyihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Sidaa darteedna kiiskii Ikraan Tahliil uu sababsaday, waxaana kusimo ahaa xilligaasi nin hadda xildhibaan noqdo baarlamaanka oo lagu magacaabo Yaasiin Farey. Hay-adda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hogaaminaya kusimaha hay-addaasi Yaasiin Cabdilaahi Cismaan Yaasiin Farey oo haddaasna noqdayba xildhibaan kamida baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaana Yaasiin Farey qayb ka ah qudhiso xubnihii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Magacaabista Mahad Salaad ayaa ka dhigan in si weyn loogu loolami doono taliska hay-adda NISA, waxaana laga baqayaa in mar kale hay-adda NISA loo adeegsado arrimo siyaasadeed ama dana siyaasadeed. Sidoo kale magacaabista xildhibaan Mahad Salaad ayaa ka dhigan inuu lumin doono kursigii xildhibaannimo ee uu ku fadhiyey. Hay-adda NISA ayaa ka mid ah hay-adaha dowladeed ee la rumaysan yahay ee u baahan in isbedel weyn lagu sameeyo, reform, marka loo eego shantii sane ee ugu dambeeyey shaqada hay-addaas ay qabatay ay u badneeday mid u gaar ah madaxweynihii hore Farmaajo oo dadku rabo u adeegsan jiray hay-adda nabad sugidda. Waxaa la rumaysan yahay in sidoo kale hay-adda dhexdeeda ay ka dhex jiraan xubno kamid a kooxda Al-Shabaab ay ku milmeen, kuwaasoo la sheegay in dhinacyo kale ay la shaqeeyaan.
Isku milanka hay-adda NISA iyo kooxda Al-Shabaab maahan wax qarson marka caasimada la joogo iyo macluumaadka la helayo. Haddaba Mahad Salaad ma mudnaa in loo magacaabo taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo agaasimo laga dhigo? Doodo waaweyn ayaa ka timid markii la xaqiijiyey in Mahad Salaad loo magacaabay taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Ilaa xogtan ken ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka eegaya saaxiibtinimada Mahad Salaad iyo inuu rabo mar kale in hay-adda NISA u adeegsado dana siyaasadeed. Marka loo eego Mahad Salaad, weligiisa ma noqon, marka loo eego taariikhdiisa iyo sooyaalka siyaasadda intuu ku jiray, ma noqon agaasimo ciidan ama sarkaal ciidan oo khibrad ciidan ah oo uguma jirto CV-giisa marka la eego. Waana tan keentay in la yaab ay ku noqoto in Mahad Salaad oo weligiisa xitaan askari ciidan naqan in loo dhiibo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ah hay-adda ugu weyn ee dalka oo dhan oo laga rabo xoraansiga xogaha sirdoonka iyo la dagaalanka. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay ayaa dhanka kale si kooban aan u eegno sooyaalka iyo taariikhdiisa xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo hadda loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Sooyaalkiisa meelna kagama xusna sarkaal ciidan, darajo ciidan, iyo in sidoo kale xitaa meelna waxaan kaga xusneen in uu maareyn karo shaqada hay-adda NISA oo ah xilalka ugu waaweyn ee dalkan. Sooyaalka shaqey waxbarashada agaasimaha hay-adda NISA haddaan si guud kugu dulmaro, 2016 ilaa 2021 wuxuu ahaa xubin ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, markaas ugu horeysay inuu saaxadda siyaasadda Soomaaliya kusoo biiro. Kadibna wuxuu xubin ka noqday guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda iyo iskaashiga caalamiga ee baarlamaanka Soomaaliya. 2015, 2016 intii udhexeysana wuxuu ahaa xubin ka mid ah guddiga heer wasiir ee hogaaminayay dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waa xilligii Xasan Sheikh uu hogaaminayay. 2014, 2015 wuxuu qayb ka ahaa xubin ka mid ah guddiga heer wasiir ee hogaaminayay dhismaha maamulka Galmudug. Sidoo kale 2014, 2017 wuxuu ahaa wasiir dowlihii madaxtooyada ee Soomaaliya. 2013, 2014 wuxuu soo noqday wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. 2012, 2013 wuxuu noqday xogiyihii guddiga golaha shacabka ee arrimaha dibadda, halka 2000 uu noqday xilli mudane kamid ah baarlamaanka Soomaaliya, waana markii ugu horeyso saaxadda siyaasadda uu kusoo biirayay. 2011, 2012, waa 2011, 2012 wuxuu ah xiriiryaha guddiga gurmadka abaaraha iyo barakacyaasha. 2005 ilaa 2001-dina wuxuu ahaa xogayaha guddiga jaaliyadda Soomaaliya ee dalkaasi Masar. 2011, 2012 tababaro kala duwan oo dhanka la xiriira siyaasadda ayuu soo qaatay. 2011-kiina shahaadada labaad ee jaamacadda ayuu qaatay, isagoo weliba maamulkii maareynta ka qaatay jaamacad ku taala magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. 2009 shahaadadii ugu horeysay ee culuumta siyaasadda ayuu xilligaasi diyaariyey. 2005 wuxuu ka baxay dugsigiisa waxbarashada ee la yiraahdo Qaahi oo ku yaala magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Luqadaha Ingilishka iyo Carabiga ayuuna ku hadli karaa Mahad Salaad. Waa intaas sooyaalkiisa shaqo iyo CV-giisa Mahad Salaad aan kusoo koobnay. Meelna kagama xusna darajo ciidan iyo weliba awood iyo weliba in khibrad way aragnimo u leeyahay arrimaha ciidanka. Lama ogase sababta Xasan Sheekh u doortay qof aan khibrad iyo sooyaal midkoodna aan ku lahayn arrimaha ciidanka in taliska ugu weyna hay-adda NISA xil loogu dhiibo. Waa hagaag, wixii soo kordhaa waan eegaynaa iyo falcelinta kale ee ka dhalata. Dhinaca kale, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyaddii ugu badneyd ee baarlamaanka la horgeeyey. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2022 oo dhan 918, waa 918.7 milyan oo dolarka Mareykanka marka loo eego, waana miisaaniyaddii ugu badneed. Miisaaniyaddan tii ugu badneed abid ee golahu ay ansixiyaan ayaa la meelmariyey cod aqlabiyad leh, iyadoo baarlamaankana la horgeyn doono. Golaha ayaana ka hor inta aysan ansixin warbixin ka dhageystay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isaga oo shirka maanta horgeeyay miisaaniyadda dowladda. 23-kii Maaji sanadka 2022 ayay golaha wasiirada ansixiyeen miisaaniyad kumeel gaar ah oo dhan 206 447 223, taas oo loo qoondeeyey Fulinta howlaha ilaa bisha Abriil iyo Juun ee sanadkan. Waxaana xusud mudan in miisaaniyadda sanadkan la ansixiyey ay ka badan tahay sanadkii hore marka loo eego 685 milyan. Waxaana muuqata in lagu guuleystay kordhinta dakhliga gudaha ee Soomaaliya oo dhaqaalaha guduhu uu kordhay. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa lagu meelmariyey ama lagu ansixiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo markii ugu horeysay xilka loo dhiibay, taas oo golaha warbixintan uu keenay wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ugu dambeyna ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahad celiyey wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda oo soo gudbiyey labadii shaqo ee maanta ay qabteen golaha wasiirada Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya marba weji ayay yeelanaysaa saaxiibyaal, laakiin waxaan ka xasuusinaynaa ama idiin sheegaynaaba daawadayaasheena in idinku aa noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee mar walba hela xogaha joogtada. Dhinaca kale, mashquul xoog leh ayaa caawa ka jira Villa Soomaaliya, iyadoo beesha Habargidirna laga yaabo ama ay lumin doonto kuraas waaweyn oo hadda beeshu ay leedahay. Warar lagu kalsoonaan karo oo helayo janaalkeena Sirta Wararka ayaa sheegaya inay sii socon doonaan xilalka la magacaabi doono dowladda cusub, waxaana mashquulkii ugu badan laga dareemaya xarunta Villa Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadaa qaabilaada xubno kale oo muhiima oo saacadaha soo socda laga yaabay ilaa 72 saac in xilal muhiima loo magacaabo. Sida la filayo dhowaan waxaa la sugaya in wareegto lagu magacaabo taliyaha guutada 16aad kumaandooska Danab, kaasoo suurtagal ay tahay in marka loo magacaabo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Macalin oo horey xilkan u hayay, hase yeeshee Farmaajo uu ka qaaday markaasoo isku dhaceen. Sarkaalkan ayaa ka mid ah xubnihii kasoo horjeestay muddo kororsiga Farmaajo. Gaashaanle Ismaaciil ayaa muddo xabsi lagu hayay, inkastoo ugu dambeyn wax maxkamad aan lasoo taagin. Haddii maxkamad lasoo taagi lahaa, Ismaaciil wuxuu lumin lahaa darajooyinka hadda uu haysto. Intaas kadib Ismaaciil ayaa door weyn ku lahaa kacdoonkii la magacbaxay Badbaado Qaran ee Farmaajo loogu diiday muddo kororsiga. Wuxuu qayb ka ahaa saraakiishii dhalinyarada ahaa ee dibadbaxyada ee dalkan ka sameeyey ee lagu badbaadiyey. Wuxuu sidoo kale qayb ka yahay xubnaha dowladda Mareykanka ay soo tababarteen. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa isna loo badinaya in loo magacaabi doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ninkan beel ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Shiiqaal, hore ayuuna xilkan usoo qabtay. Waxaase aan ku celiyo saaxiib yaal, raalli ahaada. Wasiirka hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini waxaa loo badinaya in loo magacaabi doono taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ninkan ayaana kasoo jeeda beesha madaxweyne Farmaajo ee Mariixaan, ma ahan Shiiqaal. Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa ku heba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo beesha Mariixaan kasoo jeeda, waxaana haddii la filayo in taliyaha ciidanka xoogga dalka, maadaama taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka beesha Hawiye ay qaadatay, sidaa darteedna waxaa qasab noqonaysa in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Oduba xilkiisa uu lumin doono, booskiisana la siin doono beelaha Daarood, garan beesha Mariixaan hadda xil kale lagu abaalmarin doono oo Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini xilkani mar kale loo magacaabi doono. Sheekh Cali Diini wuxuu qayb ka ahaa xubnihii madaxweyne Xasan Sheekh ee lasoo shaqeeyay 2014 ilaa 2015. Awood qaybsi ayaa lagu qaybsadaa marka loo eego taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada, waxaana lagu kala qaybsadaa awood qaybsiga Soomaalida hadda ku heshiisay ee 4.5. Haddii taliyaha ciidanka nabad sugiddu ay qaadatay beesha Hawiye, waxaa qasab ah in taliyaha ciidanka xoogga dalka ay qaataan beelaha Daarood. Si lamida taliska ciidanka asluubtana waxaa la siin doonaa beelaha la yiraahdo 0.5-ka, halka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyana laga yaabo in la siiyo beelaha Digil iyo Mirifle, sida lagu kala qaybsado awoodaha taliyaasha ciidanka. Waa hagaag, warbixinadeena kale ayaan u gudbi doonaa. Taliyihii hore ciidanka asluubta Taliye Shub ayaa sir badan kashifay, isaga oo ka hadlay waxyaabo dhexmara isaga iyo Fahad Yaasiin markuu ahaa taliyihii booliiska ee Koonfur Galbeed. Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ku magac dheer oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka kana soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa banaanka soo dhigay sheeka siyaasadeeda horey u dhexmartay isaga iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mahasalaad waa Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Ayaa oo hore u ah taliyihii ciidanka asluubta, marna soo noqday saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya ee ka howlgalaya Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in asagay Fahad Yaasiin ay dhex martay sheeko cajiiba oo ku saabsaneed dagaalkii lala gelayay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo waqtigaas ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Laakiin ujeedka ugu weynay sheekadan uusoo bandhigay Mahad Cabdiraxmaan ayaa lagu qeexay inay tahayd difaacid uu difaacayay madaxweynaha hadda talada haya. Haddaba maxay ahayd sheekadii dhex martay asaga iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin? Waa kan Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo arrimahaasi sharaxaya. Asaga ayaan ugu dambeyn doona saaxiib yaal idaacadeena caawa wixii magacaabis ah iyo deg deg ah oo soo kordha warkeena subaxa beri ayaan ku faahfaahin doonaa. Habeen wanaagsan.
Hadda ka hor anoo inta jooga qaybtan Baydhabo, beenna ma aha warkaas, beenka ma sheegaayo, yaa Xamar la iiga yeeray. Taliya qaybta booliiska markaas joogaa ii yeeray, imow yidhi, soo gal Xamar. Waan tegey. Shiraan maalintii ku kulannay, wuxuu yidhi waa lagu haystaa, isfurfuro. Nabadii nololaa ku haysata, madaxtooyaa ku haysata, isfurfuru yidhi. Caawana gurigayga imow, nin ay madaxtooye soo dirtaa gurigayga kuugu imaanaya, waxbaa lagu weydiin doonaa, iska isfurfur. Hadda meeshii baan tegey. Habeenkii Fahad iigu horreysay waay aniga sidaydaba aan arka bartiisa. Wax yar haddaan jooga, Fahad oo macawiis iyo go' shaala wata iyo bakoorado sida tantool oo kale oo lugaynayaa ii yimid. Niyo waxaan kuugu yeelnay, annaga dowlad goboleedyadii jiray aan rabnaa inaan burburino, la bedelo oo dad kale kan agtiina ahna noogu daro ma rabno. Ninkii aan soo dirnabana adigu dacwo kaa keeno wax lagaa wadi lahay ood meesha u soo dirto, waxaad ugu dan leedahay sheeg. Yaa maanta waa maalin adduun, wax kalood weydiinaysaan amay jiraan? Maya. Dadkaad soo dirteen waa arkaan, laba ka saddex nin aan u magacaabay. Dadka la soo diray Ibraahim Yarow ka mid u ah, Cabdifataax Geesayna ka mid ah. Waa arkay dadkaas, way ii sheegeen magacyadooda, ii tiriyeen, waa arkaan dadkaas. Aniga Shariif ma difaacayaan, waxaan difaacayaan idiin sheega sisteemka Koonfur Galbeed ay samaysatayaan difaacaya, sistemkaan difaacaya, maamulka noo jiraan difaacaya. Niman yahow, annaga haddaa wiilal iyo gabdhaba ciyaal iskoolaad noo aadeen, dadka waa ka harnay. Hadday koow yihiin carruurtanada Baydhabo Digil Mirif, hadda hadday xabad dhacdana, dagaal dhacana, ilmihii iskool ma aadayaan. Si ayna taas u dhalan yaan sisteemka u difaacaya. Ninkii raba ninkan inuu galo oo weeraro, waktigiisa markuu dhammaado ha eryaan. Intii ka horraysa looma dhowaan karo. Ninkii u yimaadana waa la dagaalamaya. Micnuhuna waa saan. Madaxweynahan ba haddii la doortay, dad annaga naga mid a, Digil Mirifle ka mid a, yaa system waxay wadaan inay burburiyaan maamulka inta ka jiro. Maamul la burburiyeyna wuxuu leeyahay waa ka saynan, dhibaatuu leeyahay. Marka arrinkaas inaan ummadda mas-uuliyaddaa naga saarane, meesha aan ku abtirsanaynay waa inte inaan imaado oo dadka u sheegana. Qaybtii iiga soo toostay waa u imid.